Waxaa joognaa guriga Binti Dhaala Baafo, xaqul ciidkeeda waaka waa u keenay rootigan waaye. Waxaa rabaa inay ii duceyso, xabadkaana anaa ku afbilaabana. Saliid macsaro ma kuu taal?
Ma inta ada hor le ma ahna dii naag aroosti iskaabulnimada ka baxay muursanaani le.
Ya.
Xabad roota 10 xab roota i keentay, xabadaa baxsatee. Ilmahan 10 ma ee 12 waaye, darsan bakeeri waaye. Ayaa sida macsan inta makiin ma igu taalan geedkii aa wareejinaysaa ku yeelan.
Maalmahan waa luu waay.
Waa la ii waaye. Daawadayaal, horta halkan waxaan ka salaamaa daawadayaasha qiimaha badan iyo qaaliga badan, dal iyo dibadda. Waa salaamintii salaanta.
Comeback waa la
Ciid mubaarak, waan anaagsanani le. Halkan waxaan ka salaamaa macalinkeyga Xasan Mufti Isaaq Maamo, macalimo 114 qur-aanka cadadiisa karaal ahaa. Bini'aadam ma iduminin, laakiin maskaxdeeda xoogoo wiriq dhahday tiitoo waa iska furtay. Macalin mana ku soo cani mana kaaweeno, arday oo macnaha oo gafiyaan ahay. Horta waxaan halkan macalinkeyga an waa isku soo laabanay. Soonkan waxaa waay wax ma dhigin faamin soonqaadaa ma loo jeedo.
Maxaa leeyahay?
Gabadhaan Quraxleedan yaa inta keent.
Quraxleeda. Ya.
Waa shidan tahay gabadhaan, magacaa baa?
Sagal Xasan Maxamed.
Maasha Allah, Sagalay soo dhawaaw. Binta Baafo waatanaa, naaneysaa maxaa waay?
Naanistay Barqurux.
Maasha Allah, tabaarak wallah. Wallaahi durdurmeedii waa kanaa. Dad badana waxaa dhahay durdurmeedii ma ka herta, ma ka herin. Daawadayaal, waa xanuunsaday. Anoo xanuunsadana macalinkeyga aan u gafe, macalinkeyga waa raali geliye. Daawadayaashana waa Mukhtaar Gaduudo, waxaa naftigiis lama kalaan aan ku tuuri. Waxaan dhahay war gurigay imaabaan dhahay, ninkaan iskaabul hursan waayo. Mukhtaar Gaduudo da waxaan dhahay war gurigay imaa. Waa xanaaqa daawadayaal, waxaan ku xanaaqay ani waa xanuunsan daawadayaal. Durdurmeedii markaa soo geli jirtay waa aragsaa ahay, laba nafar ahay, haddana hal nafar ahay.
Maraq ma ku yaa?
Maraq ma ii yaal, iska abul hursan waa ila joogaa. Maslaxa wax ma ku siisa miyaa? Wax ma lagu sii miyaa? Ya, ninkan haddii maslaxa loo guurin waa la deeqlaasay. Ninkan waa la qabala 10 xab rootiskeena, hal xab maraq ma kuu yaalaa? Silid macsar ma andaawada anta makiin ma igu taal. Meeshuu dheef iyu keen lahaa qaleelkanas ii keen daawa. Wuxuus maqle gabadha qoftaas macnahaas oo bariis ma cuni karto, baasta ma rooti kolba waxa ma yahay, moordo amay tahay, qamada ama yahay.
Maya.
Ee gabadhan wax ma kasiyaas rooti?
Ya.
Kan waa hursan yaadi. Maalin waxaa arkaa nuskiil baas keligiis cunaay.
Nuskiila haddaa cuni karo waa cayla.
Aba hadda ma cayil kuu dhiman daawada, hadda ma cayil u dhiman. Catoosh wal Catoosh waa la yaa Catoosh yare. Waa Ayaantaas waxaa eed eber yaa hadda naagaa guursatay naag la'aan.
Ayaanta dharka inta ku dhaqaay kaba.
Aadan 19 Ice Cream, xarunta ugu tayada wax soo saarka fiican Geeska Afrika. Ice creamka Aadan 19 waxaad ka helaysaa waddamada Geeska Afrika. Xarumaha Aadan 19 Ice Cream waa goobo aad loo qurxiyey, islamarkaana ku soo jiidanaya. Mar waliba xusuustaada ice creamka ku haay Aadan 19. Marun booqo xarumahooda kala duwan ee Geeska Afrika. Aadan 19.
La'aan ma banuuraaye, nalba aldaare ma banuuraaye, mina naag la'aan la'aan kulaa ma banuuraaye, nalba aldaare. Hadda naaga hasha maxaa dhacay?
Waaga shacabka maxaa leeyahay?
Shacabka waxaan leeyahay hadday haweeney tahay caafimaad, hadday maalin tahay caafimaad. Durdurmeedii waa kusoo laabtay. Gabar dawladda jirta waxay tiri Xasan Muuse Isaaq Maamo la heshiiyey. Maasha Allah tabaarak, maamo Soomaaliyeed waa inaan magaceeda sheega ma habboonsan, laakiin waxay tiri macalinkaada la dhaqan bintiyey, wuxuu Ilaahay ku siinaa baahanaysaa. Macalinkeega ma ku jisaara ani macalin tiitoobka naftiya waxaa lahay dadka waa ku dhedheelooyine, adina iska dheedheelan hadaa wax oo lacag iigu socoto maaha. iska baabaashay Rootiga Catoosho inta 12 cunugaa joogto waxaa keenta daawada dee kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba xabus keena hashi sideed soo cunay.
Haddaa xabad kartaa.
Ilmahaas igu dari rabaaba, ilmaha jabjab ma rabaan. Kii xabad sii wuxuu ku leeyahay jab, hadda mididisku xabadii sii igu daris leeyahay, siis leeyahay, adina xabad igu dara leedahay. Allah akbar, toddoba xab leeb, sideed xabaa keenta, xabadaa qaatay, igu dar maxaa laa.
Asxaabta, maanta guriga Binti Baafo waa joognaa.
Maasha Allah.
Ciidiyaa lagu jira.
Ciid wanaagsan.
Ciidkeedu waa
Ciid wanaagsan oo wacan daawadayaal. Waa kuu duceey, cimri dheer, cibaado Allah ku siiye.
Amiin.
Gabar wiil gabar, laakiin marka xaajimaa daruufta ay haasaa idin yaa.
Ya.
Maka Xaaji Manaadir camal daruufta ugu badan dhihin, Cabdal Nuurdiin camal daruufta ugu badan ay dhihin. Gabar wiil, gabar wiil, gabar wiil aan ugu duceeyay Catoosh Yare. Daawadeel waa ujeedaan ciid xagga ciidis kala xalwo ma ku jirta be.
Xalwo ma cuni kara ma dhiina.
Buskud iyo xalwo.
Buskud iyo xalwo aa la eegi waa rootis iyo keen oo maraq la'aan eh.
Deeq waa oo rooti.
Deeqaan oo rootiga inta kor maslaxa ay keentay, haddana lamaanaheeda ay sii dare, laakiin maslaxa kaaran wax badan ay keentay. Maslaxa ilmahay ogtaa maa 12 ay keentay, adi sideed leeba keentay, sideed haddana xabadaa cuntay. Iskaabul hursan haddaa arkan daawadayaal waa kana Catoosh marna lama saliid maxsaraa lagu siiyaa adi.
Iskaabul miya inabi?
Hadda waa macnaha waa naagaa qabtaa ma liitar saliid macsaraa la siiyaa ninka.
Sanka mahlee.
Ama waxaa la siinaa dhuuxa geelka, maya, dhuuxa geelka la siiyaa, lafaha geelka la jebinaya markino Catoosh la siinaa. Catoosh waa degaa, Catoosh waa degaa, Catoosho abba maasha Allah naqata, maasha Allah tabaarakallah aan ku dheerto.
Waa tahay.
Wiil shidina Allah, wiil shidina tahay, maasha Allah.
Naagaa igu soo dirin. Asxaabta waa u
Beebakaasha ninkan beebakaash maa maslaxkani maslaxani maa ku aqrisay.
Shidantaa dii.
Afar alla kuba waa shidina ninkan beebakaasha waana waa lagu soo yaaco Catoosh maslaxa le asxaabta.
Gurigii Binta Baafo waa joognaa, waa u jeedaa.
Maasha Allah,
ciidkeeda way haysataa.
Cagar ciidkeeda waa haystaa, ciid mubaaragta oo dibaddan sugaa welibo tan dibadda la iisoo tuuray.
Share saaxiibkiin Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.